Munaasibadda shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey 300 oo arday oo wax ka bartay maxadka SIDAM ee magaalada Hargeysa ayaa madashaasi waxay ahayd mid hanaanka loo agaasimay oo ahaa mid majiran, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, marti sharaf iyo sidoo kale ardayda qalin jebise ee iyaga xafladda lagu maamusay. Maamulaha maxadka SIDAM, Mukhtaar Maxamed Axmed, ayaa ka warramay maxadka SIDAM xilligii la aasaasay iyo sidoo kale maraaxilka kala gedisnaa ee soo maray, halka uu hiigsanaya iyo ardaydii kala duwaneyd ee ka baxday ee markaasi ka aflaxay.
Horta SIDAM waa saddex qaybood iyo qayb aanu rajaynayno imaka soo socota. Bal marka hore aynu isla fahano SIDAM waxay tahay. Maanta halkan waxaan u fadhinaa waa SIDAM College. Waxaa laakiin jira SIDAM Primary School, sidoo kale waxaa jira SIDAM Secondary School. Waxaa kale waan rajaynaynaa SIDAM University College oo aan insha Allahu tacaala aan samayn doono.
Marwe Faadumo Siciid oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaasina ah murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyo bogaadin waxay u direen ardayda ka baxday maxadka SIDAM, iyagoo kula dardaarmay inay halkaasi kasii amba qaadaan waxbarashada, islamarkaasina ay ka feejignaadaan wax kasta oo wax u dhimaya. Xildhibaan Obaba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Caaqil Cumar Xasan oo isaguna ka mid ah cuqaasha Somaliland, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Riyaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa habaliyo bogaadin waxay u direen ardayda ka baxday maxadka SIDAM ee magaalada Hargeysa. Cabdi Axmed Nuur Shaacir oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyo bogaadin aan la soo koobi karin waxa uu diray ardayda ka baxday maxadka SIDAM, isagoo maxadkaasina ku ammaanay aqoonta tayada leh ee ay baraan ardayda kala duwan ee markaasi maxadkaasi dhigata.
Ardaydana wax yar baan odhanayaa. Marka hore waan idin mahadnaqayaa, waanan idin hambalyaynaya, waxaanan idinku hambalyaynaya dariiqa aad soo jarteen ee idinka idinla dheer. Waxaanse ku darayaa oo aan idiin sheegayaa ka idiin hadhay inuu aad iyo aad uga sii dheer yahay baan idiin sheegayaa. Moodina inaad dariiqii soo wada jarteen, kuwa idiin hadhay baa ka dhaadheer. Waalid baa idin soo kariyey, in la celiyo wixii ku baxay ayuu idinka raba. Dal baa idin soo kariyo, waxa idin soo baray, in wuxuu idinka rabaa isagana abaalkiisii la celiyo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa dariiqyada idin sugaya waxaa ka mid a naftiinna sidii aad u dhisi lahaydeen eed meeshan meelo ka fog u gaadhsiin lahaydeen. Dad nasiib badan baa tihiin.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxday maxadkaasi SIDAM oo iyagoo halka.